Saas mayg miskugu qaadata adi? Waa maya, because waxaa waaye bil-aadana u nooshahno, laakiin bil-aadan uma nooli, fahante? Ani waxaa ogahay one day adduunka anoo wax haysanina imaaday, anoo haysanina ka baxaa, maracad lakaga raacaysa bas. Marka waxaa xoolo iyo dad ula xintantid iyo adduunyada uu iskugu rabtid wixii fiican oo dhan now wuxuu Ilaahay ku siiya, alxamdulilah. Ninka hadduu Ilaahay ku siiya, hasaluugin. Hadduu faqiir yahay, lacagtiisa hasaluugin. Haddii uu qalqaali yahay, dee aadan ka kari la-dahay, kaala gugasha iga habee, iskaga dulqaado. Maalin maalmaha kamid uu ku fahmaa. Not today, not tomorrow, ku fahmi doonaa, laakiin iska sabar, mafahanti? Laakiin xoogaa dadaalkana wad, la hadal, gujee, dalqa dheh, adiga bilow sheekada, mafahanti? Adiga le ha sugin maanta afka intaas usoo taagtid, mu ii imaada ninkaani horta, mu wax iga soo doonto. Naamawaada lehen adiga horta dooq iyo dareen ma lihid? No, no, dooq iyo dareen ma lihid adiga. Rabitaan aad dantaada wax ugu doonan kartid qofkan aad u tegi kartid ma lihid? No.
Malahan.
No.
No, she don't have it.
Noodan kaatuma haddii kaleeto haa edab yeelo ninka la tartiib. Waxaa la dhahay mataqaanaa, uurku baala maaha qofka. Hadda ani intaana fadhiyaa, uurkeyga wax ku jiro ma fahmi kartid adiga. Qofka ninkan partnerkaaga ah ama ninkaaga ah wuxuu uu rabo iyo wixii kale ama wuxuu ka fakarayo ma fahmi kartid adi, sababtoo ah uurku baala ma tihid. Ilaahay qaluubtiisa makaad maku daalacsiinin. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaa adiga ninka la hadashid: "Abuu, anisaanaa rabaa, anisaanaa rabaa, anisaanaa liigu soo sameeyey, ana dhibaata." Naaga waxaa jira, mataqaanaa, anaa hadda runta kuu sheegay, xaasiniin ku dhahaya, weligaa dhibaato kugu soo dhacday ama faamilkiina dhinaciisa ama nin hore aad soo guursateen uu kusoo xumeeyey, ha uga sheekeen ninka, because hadhowta xabad camal uu kugu isticmaalayaayo, baaluhu kaaga rifaayaayo. No, abo, aan dhibkaasa igu soo dhacday, waxaa qareymahayo, ma fahanti? Sida inaa iga dhaydidaa rabaa an dhibkaas ee inaa ma arkino ninkaas iiga fiicnaat, mise inaa dhibkaas kaleeto ma arkino, dhibkii faamilka ama yaraanta sida wixii kugu soo dhacay, wixii ku dhibayo dhan aa ka dhadhacsiisadaa dhad: "Abuu, dhibkaana ay haysto. Ani waxaan jeclaa qof aa aamini karo. Ani waxaan jeclaa qof oo imaqlaayo. Ani waxaan jeclaa anina daacadina kuu noqdo, adina daacad ii noqotid." Maalinkaa inacdidne, maalinkaa inacdidna ha iga qarinin, please iisoo sheeg.
Like that, okay?
Aa isku tashto naaya, isku tashay dheh. Haa, waa la isnici karaa, caadi waay. Ana sidoo kale.
This
Laakiin maalinkaa soo orday, Allah, ninka wax kastaa laga qarsadaa, dee urku baala maaha. For example oo kale, in lagu leefaa jeceshahay, for example, inuu farta kaa gelgeliyaa jecesha, guskaan uu lasoo ordaayo wooba ku dhibaba. An rabtaa kuu sheegaa, run igu imow. Waxbaa rabtaa, desire aa leedahay, you have a desire oo kaa dhex guuxayo, waxbaa ka rabtaa gudahaas, laakiin ninkii ma u sheegaysid, ma ka dhaadhacsiinaysid asaga. Laakiin fiiriya, asaga fiiriya inuu kaa aqli badan yahay ama stupid u yahay. Wuu ku imaanaa, qaabkuu rabo kuu gegedisanaa, xilliguu rabana wuu kaa dhamaysanaa. Yaa meesha ku haleysan adiga? Yaa weli markuu kaa tago oo hadhowta uurka iska cunaysidaa dhehaysa, "Alla, muxuu sas iigu galay?" Kawaran, wuu imaanaya, wuu iska bogana, wuu iska baxa. Ani hataa baahideeda xataa ma i weydiinaya. Muxuu ku weydiinaya? Ilaan dhib inaa qabtid ninkaa maba ku ogaba, adaa u sheegin.
Raise it in the water.
Adaa qaladka iska leh.
You put like
Abuu, salaam calaykum, waxaa lagu daraa? Haa, wacalaykum salaam. Abuu, waa dhamaysta maho? Haa. Abuu, way ugu yaraatay, ii kordhi. Wax la kala qariimaa jirta gudahaagu arkay. Abuu, walaa way igu yaraatay, ii kordhi noo baasha, haa, iigu dar.
After that,
Markaasuu ku dhahaa haye, wuu ku fiirina, wuxuu ku leeyahay, "Abaa, waa daalanahay, habeen dambe macaanto," ama balanu kuusii dhigaa, ama wuxuu ku leeyahay, hadduu daalnayn oo shaqo uu jirin, wuxuu ku leeyahay, "Okay, iska soo dhaq, xoogaa soo warwareeg, tissue gasho hoosta, markuu biyahaas kaasoo dhammaado ii imow, ii soo noqo saacado kadib." 2 saacaan sii seexanaa ama 3 saaca indhaha sii guduudsanaa, ma fahamtay? TV ama wax iska soo dadaawo, issoo mashquuli, dhag, ii imow hadhowtidi, iga kici, tartiib itaa taabo oo kuusoo kaca, hooshaada kuu bogaa. Laakiin abaaheeley, yaa kuu hadlaya he? Yaa kuu hadlaya adi? Nobody. Ninkaa maba aada la hadla, waxa ku dhibka ku haysta maad u sheegay. Okay, naag masiirleeyaa tahay, for example oo kale, naag masiirleeyaa tahay, ninka meeshu ka shaqeeyaaba naaga oo ka shaqeeyaan, naagtii ee naagihii meesha ay iskala shaqeynayeen uu maxaa la dhahay iska soo wacwacanaya ama raayaduu siiyaaba ama wuu wadaa, adigana way ku gubowsaa. Reerkaas dhan inaad jijibisidaa rabtaa, ma u sheegaysid. Ninka waa ka baqee.
Ama waa kala xishoonay. Fiiri, asalaamu calaykum abu, ani masiirleeya ahay. Haddaana hooyada itii kula dhalataysa een naag ma maqli kari. Maba maqli kari, mala hadli kartid. Gaariyaa leeyahay ama aa leedahay, cag ma soo saari karta, raad ma siin kartid. Dhibkaa qabtay ushaa qofkan uurku baala maahan.
Siilku baalo.
Waree waa dabdartaa, mafahanti? Waa iga awood weyntaa, mafahanti? Ma hadli kari markaa soo fadhiisatid.
Haye.
Soo fadhiiso.
Soo fadhiisto adigo meesha soo fadhiisto.
Waa cuslaatee.
Ma cuslaanayne, garbii baa yar soo xanaaqayne.
Haye.
Haye walaalayaal.
Ma ku qaldanahay marka, Jaamac?
Way ku saxsan tahay xabiibteeda.
Hadda for example dhegeysahe.
Hadal walba ay dhahdo Waa amarkayga. Sax ay macaanto.
Dhegeysahe.
Haa.
Fiiri.
Haye.
Hadda aniga haddaa maseer badanahay oo marka hore aan kuu sheegin, dhibka yaa leh? Anaaga kula soo hadlaan.
Dhibka baalkan baruurta lahaa iskale koo.
Maya, kaftanka naga dhaha.
Adiga, if you don't make the decision the first, the way you can feel the anger and the
Ingiriiskan muxuu ahaa? Reer Soomaaliya waaye.
I'm not Somali.
Canjarkan waa iga fadhiisataa.
I am a Canadian. I was born in Canada. I was raised in Canada. I'm a professional from Canadian. My name is William Walter James.
Haye.
I changed my name to Walter. Magacayga waa badishtay. Magac Soomaali.
Muxuu dhahay? Kuwan yaan lagu soo celiyey? Yaa intee ku maqneen horta? Yaa kuwaan nagu soo celiyey golaa? Danaheena uga maqneen, ma fahamti? Cidna soo celiso iyo cidna bixisa anaga ma jirto.
Annaga le baxayno.
Danaheena le anaga le waa kaxiisa dhacnaa mar.
Annaga le daminayno, annaga le daarinayno. We live in Canada where it's a
Ah. Iska baxano, hadhow soo laabto. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Waxa meelaha laga sheeg sheegaya ma maqlisheen? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Naag xuna waxaa jirta, mataqaanta, shankaroon la dhaho oo Ilaahay cirka kasoo riday. Cirka indha adeegaa ku dhahay, indha malaa meel laqdaa isdhehaysaa. Waxay ka hadlayso, waxay shubeyso. Ya walaahi bilaa naagtaas horta waa la yaabaa mugta. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Horta maxaa muwaalanta horta naagtaas? Haddana naaso waaweynay qabtaa oo halka xaba jirgaan la egyahay. Ya marka haqa balaayo waa ii agtaa lahay, run miya? Raag ii ag ma aragteen? Gaaralaan igu ride inaalila. Ya haddana waxaa la dhahay, mataqaanaa asxaabe, war mayeysiine. Haddana waxaa la dhahay lifekeeba isku cunaanbo. Acuudu billah, aniga ma lifeka dhexdiisa waxaa la dhahay dig dam dig dam. Naagtas indha adeeg, indha bismillaahiyo wax ee kala jeceshaha malahanaa ku dhahay. Indhahay kaasoo geliya haddaa la hadashid, haddaa dhahda baay maxaa sameynaysaa, caadi iska dhig, indhahay kaasoo geliya. Xukulada dhilaya sharmuutada anima wax ii sheegay, khaniisyow deg. Yaa horta ma aragteen horta naagtaasna? Yaa acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Anina caadi u hadli la-ahe. Adigana ani may aniga waxaa lii dhahaa Caashuuni, mafahanti? Gabar waxaa ahay aana dee waxaa aqoonin oo maskiin iska ah, mafahanti? Haadee naag oo weligeed ma arkino naagtaas. Haddana taada kale waxaas waxay u kala jecleen, mataqaantaa? Geesiyad waa. Waxaan ku dhahay indhaha kaa soo gelaysaa 24-ka saac. Jaamac, maxaa qaldan? Ah, weligaa saas mayg miskugu qaadata adi?